Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenii aan kaga hadlaynay arrimihii islaamnimada iyo towxiidka Ilaahay subxana watacaala lagu caabudo. Marka waxay noo maraysay iyadoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Mako waxaa weye 13 sano uu joogay, 10-ka sano ugu horeysana arrimaha towxiidka iyo laga hadlayay, 3-da sano ugu dambeysana salaada ay soo degtay. Marka sharaa'icda islaamka marka waxa ugu horreeyey oo soo degay bacda tawxiid salaaday ahayd, saasay marka isugu xigaan. Marka wuxuu yidhi: falamaa istaqara bilmadiinati, markuu magaalada Madiina nabiga ku sugnaaday oo dowladnimadii islaamnimada ay halkaa ka dhisantay, umira nabiga waxaa la amray bibaqiyati sharaa'ic, shareecadii inta soo hartay baa la amray, sharaa'ic alislaam, shareecooyinka islaamka iyo qawaaniintii lagu dhaqmi lahaa wixii soo haray baa nabiga la amray. Mithla sakaati, si sakadoo kale, waasawmi waalxaji baa la amray, waalaadaan waaljihaad fii sabiilillahna markaasaa la amray. Marka soonka iyo xajka iyo sakada iyo aadaanka iyo kulli magaalada Madiina ay ahaayeen iyo jihaadkaba wey. Walamru bilmacruuf iyo macruufkoo la is amro, wanahyi can ilmunkar iyo xumahoo la iska reebo. Markaas xuduudihiina ay soo degeen, sida xadu zinaa iyo xadulqamri iyo xadu sariqa iyo xuduudahaas oo la yihahdo xuduudu sita, waayahaasay marka soo degeen ayaguna oo Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey. Oo xadu zina waxaa la yihahdaa waa xuduudu sita la yihahdaayo, mar nafta ibni aadanka xad lagu ilaalinayo, mid maalka lagu ilaalinayo, mid caqliga lagu ilaalinayo, mid lagu ilaalinayo nasabka ibni aadanka moogta. Oo hadda xadu zina waxaa la yihahdaa waxaa lagu ilaalinayaa nasabkii aadanaha, oo hadda aadanihii haddii laisku fasaxa dadkii sidii xooloo kale ay noqonayaan oo ansaabtii baa lumaysa, Ilaahay subxana watacaalaana cuquubadiisa ay imanaysa. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhaha xaddu zina waxaa weeyaan waxaa lagu ilaaliyaa binasab baa lagu dhowraa moogta. Waxaa jira iyadana xaddu sariqa oo mataqaana iyadana maalka la xadayo, taasna hantidaadii baa lagugu ilaalinaya. Xaddulqamrina iyadana khamradana xadkana caqligaada lagu ilaalinaya si qofka qof dhacdhacayo eber u noqonin. Iyo xadu nafsi oo iyadana ah xadulqatliga, iyadana waxaa lagu ilaalinayaa dhiiggaadii baa lagu ilaalinayaa. Marka xuduudda waayahaasay soo degtay. 10-kii sano oo magaalada Madiina uu nabiga joogay bayna soo degeen. Watuwafiya, nabigu waa la oofsaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, wa diinuhu baaqin, diintiisii oo joogta oo baaqi ah. Wa haadaa diinuhu, diinkiisina waa kan aanu haysano. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla al umma, ummadda wuu tusiyey, caleyhi, wax allaal wixii khayr ugu jira dadka waa tusiyey nabiga caleyhi salatu wasalaam, wuu gaarsiiyey. Walaa shara, sharna ma jirto, ilaa xadaraha minhu, waa ka digay oo wuxuu yidhi iska ilaaliya. Waalkhayru, khayrka, aladii kaasoo dallaha caleyhi nabiga ummadda u tusiyey, waa atawxiid wey, waa tawxiidki, waa ra'su kulli shay weeyaan. Oo qof aan tawxiid lahayn oon tawxiid aqoon oon diin Ilaahay si keligii loo cabdo aan garanaynin, wax u badbaaday ma jiraan, waa khasira dunya walaakhira wey. Wa jamiicu maa yuxibuhu llah wayardaahu, dhammaan wuxuu Ilaahay jecel yahay, wayardaahu, raalliga ka yahayna, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka waa tusiyey. Wa sharu ladii xadaraha minhu, sharta uu nabiga ka degayna ashirku weeye. Shirkigaasoo laba loo qeybiyo, waxaa la yihahdaa laba jaanib dadka kaga yimaada, xagga tashriic iyo qawaaniinta oo dadka waxay ku dhaqmayaan ah, ama xagga caqiidadii iimaanka, dadkii Ilaahay keyrkii u yeerta barya, Cabdiqaadir Jaylaani oo kale barya ama qabri barya. Labadaa dhinacba waa layska ilaalinaya. Wa jamiicu maa yakrahuhu llaahu wayabaahu, dhammaan wuxuu Ilaahay karahsanayu diiday baa nabiga ka digay. Bacahahu llaahu, nabiga Ilaahay waa soo saaray, ilanaas, dadka, kaafatan, ubadoo dhan baa nabiga loo soo saaray calayhi salaam. Waa khusuusiyaddii nabiga bay ka mid ahayd, arrimaha nabiga gaarka loo siiyey oo caalamiinta o dhan baa nabiga loo diray. Jinni iyo insiba nabiga caleyhi salatu wasalaam asaga nabiga u ahaa. Waftarada, Ilaahay waa waajibiyey, daacatuhu, daacadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa Ilaahay waajib ugu dhigay, calaa jamiici thaqalayn, jinkii insiga. Athaqalayn waa aljin wal insi weye. Labadaaba Ilaahay subxana watacaala inay Ilaahay addoon u ahaadaan baa Ilaahay amray. Wa daliil qowluhu tacaala, waxau daliila: yaa ayuha annaas, dadow, inii rasuulullaahi ilaykum buu nabigu yihi jamiica. Yaa ayuha annaasu, dadow, inii aniga rasuulullah, rasuulka Allah baan ahay, ilaykum, adinka la idiin soo diray, jamiican, dhammaantiin, min aswadikum wa abyadikum wa axmarikum weeyaan, madowgiini, caddaankiini, cid walba, min jinnikum wa insikum.
Waxaa la adinka laidin soo diray weya. Wa akmala Allaahu, Ilaahi subxana watacaala waa taam yeelay, bihi bisababi nabiyi baa Ilahay wuxuu ku taam yeelay addiina, diinkii. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliilu qowlka Allah tacaala sarreeyey, wuxuu yidhi: alyawma, maanta baan, akmaltu, idiin dhamaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiinii, wa atmamtu, waxaan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadaydii baan taam yeelay, wa radiitu, waxaan idinkaga raalli noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkii baan raalli idinkaga noqday, diinan. Marka maanta haddii diinta Ilahi subxana watacaala kamilan tahay oo diinta Ilaahay noo dhamaystiran tahay, waxaan diinta ahayn Ilaahay uusan raalli nooga noqonaynin, oo ilma adeerayaalow, dimuqraadiyada laga ordaya xeerbeegtiga xaggay galayaan? Wax isweydiin lahaa jirta. Mathalan, caqliga qofka markuu ka shaqaysiiyo, Ilaahay baa diinta dhamaystiray, sax? Kitaab buu Ilahay noo soo dejiyey, waa noo dhamaystiray, ku dhaqan buu naga rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi waxaan degsanaynaa xeer aan diinta khilaafayn, oo diintan Ilaahay adugu kuu soo dejiyey xeerka xaggeed wadaa? Midda kale, waxay aadana qoranin diinta Ilaahay khilaafaynin, caqliga ibni aadamku uu gaaban yahay. Markii wax la qorayana waxaa laga fikirayaa nolosha ibni aadamka sidii lagu hagaajin lahaa. Ibni aadamkana nolosheeda waxaa hagaajin kara ciddii abuuratay, aduu maadan abuurin. Alaa lahu lkhalqu walamr, talada iyo waxaa weeyaan khalqiga Ilaahay baa iska labadaba. Marka dadka si irbad suuxiso ah loogu dhufto baa waxaa la leeyahay dastuurkayaga 100% waxa weeyaan, dastuurkayaga 100% diintu waafaqsan yahay, wixii diinta ka hor imaansan lama ogola. Waa irbadii la oran jiray qofka marka in la qala la rabo suuxisada lagu dhufan jiray wey, waa suuxiso caadi ah. Wadaad gar weyn oo shaydaan baa halkaa lasoo fariisanaya, markaasuu leeyahay dastuurka dimuqraadiyadeena aan dastuurka ku samaysanay iyo diintiisa ma khilaafsano. Dadki waa la wareershay. Marka haddaad muslim tahay, waxaa dastuur ku ah oo sharci ku ah oo diin ku ah oo qaanuun ku ah waa kitaabkaas. Haddaad wax kale ku feer qaado, aday kuu taal, hawl Ilaahay subxana watacaala shuqul ku leeyahay ma ah. Marka waxa weeyaan Ilaahayna wuxuu yidhi waradiitu lakum lislaama diinan, Ilaahay waxaan raalli idinkaga noqday diin. Haddaad dimuqraadiyad qaadato, dimuqraadi baa tahay, muslim shuqul kuma lehid. Sababta dimuqraadiyadda nabigu waaba ka horreysayba, nimankii Yuunaankii Griigii baa sameeyey, Griigii baa sameeyey, boqortooyinkii Griiga waxaan sameeyey dimuqraadiyadda lagu sheegay. Reer galbeedka 400 oo sano oo hadda ay awoodda yeesheen bay soo casriyeeyeen oy dadka afka ka geliyeen. Bahashan waa bahal cimri dheer wey, qawaaniin bay leedahay, caqiiday leedahay, shareecay leedahay, wax diin Ilaahay kulligii diinta Ilaahay liddi bay ku tahay ay la ordayaan. Waxa ugu horeeya ay leeyihiin waa alxuriya mudlaqa. Inkastoo xuriya mudlaqa ay been tahay oo dadkan masaakiinta iyo Afrikaanka iyo lagu dadka Carabahan tabcaanka ah baa laysaga gumaystaayoo xuriya mudlaqa ma jirto, reer galbeedka dhexdooda kama jirto, waa been waay. Marka xuriya mudlaqa baa la aaminsan, Ilaahay subxana watacaalana qur-aankiisa ka hor imaaneysaa. Qofka markuu xuriya mutlaqu haystaa la yidhaahdo, bimacnaa addoon Ilaahay ma ahay ka dhigan tahay. Ilahay subxana watacaalana qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ikhtiyaar baa malihid ba, addoon baa tahay. Marka waxaa ka mid a almusaawaat, waa qodobada ay ku taagan tahay dimuqraadiyaddu. Waxaa la sameeyaa bayna almuslimi waalkaafiri wa bayna almar'ati wazawji warajuli baa la sameeyaa. Oo Ilahi subxana watacaalana wuxuu yidhi qur-aankiisa, Allah subxana watacaala uu noogu tilmaamay inay muslimiinta iyo gaalada ay isku mid ahayn, ay sinayn baa Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa noogu tilmaamay. Taasna aayaddaas Ilaahay subxana watacaala bay khilaafayaan oo qur-aanka Ilahi subxana watacaala ku sheegay suuratu Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa noogu sheegay bay khilaafayaan. Marka taasaa marka keentay, waa qodob iyada ay leedahay dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo lamid ay yidhaahdaan waxay sameeyaan ragga iyo dumarkay sameeyaan. Waxay yidhahdaan ragga iyo dumarka waa isku mid, waa isku xaq, waa isku saas iyo saas, keer keer weeye. Taasna Ilahi subxana watacaala wuxuu yihi walaysa dakaru kal unthaa, lab iyo dhadig isku mid ma aha, ayagana isku mid bay ka dhigeen. Wax tiro badan oo diinta Ilahi subxana watacaala ka hor imaaday leeyihiin oo aan lasoo koobi karin. Marka waa wax aan mataqaanaa loo maara helay wey. Marka insha Allah halkaa inoo joogo, bilahi tawfiiq.